Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: shil khasaare nafeed dhaliya oo goordhow ka dhacay xaafadda Guuladda ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskambooni oo soo bandhigay ciidamo badan oo la sheegay inay ka soo gasteen maamulka Jubbaland. Golaha wasiirada Soomaaliya oo caawa magacaabaya guddiga doorashooyinka qaranka. Jubbaland oo war ka soo saarta waaranka maxkamadeed ee loo jaray madaxweynaha maamulkaasi. Iyo weliba 16 dalxiisyaal ah oo lagu la'yahay dooni kula degtay badda cas.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaadaha, taarikhdan ay ku beegantahay 26-ka bisha 11aad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobadii dulmarkooda aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa shil khasaare nafeed dhaliyey oo goor dhoweed ka dhacay xaafadda Guuleed degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Shilkan ayaa la wariyey in dhimasho iyo dhaawacba uu dhaliyey. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo ku sugnaa goobtay wax ka dhaceen ayaa uga waramay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Waa maasanta, Axmedow. Meel aan sidaas kaga fogeen Hotel Guuleed ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay shil gaari oo aad u naxdin badan. Dadkii halkaas ku sugnaana ee si weyn ay ugu argagaxeen. Gaari nuuca xamuulka qaada ah ayaa waxaa la sheegay inuu soo fariin goostay, islamarkaana uu gudaha u galay mid kamid a geerishadii ku yaalay aaga Hotel Guuleed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan meesha yidhahdo Biidega, halkaasoo ay ku sugnaayeen dad fara badan oo shacab ahaa oo markaa geerishka ku sugnaa, islamarkaana shaqooyin kala duwan hotelka ama raade geerishka ku socday. Waxaana la sheegayaa in khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay gaarigaasi xamuulka qaaday ee soo fariin goostay, islamarkaana dadka shacabka meesha ku sugnaa si toosa u galay. Axmedow, ilaa iyo hadda goobjoogayaasha aan la hadalnay oo waxay inoo sheegeen in laba qofood ay dhimatay, ilaa iyo afar kalena ay ku dhaawacmeen shilkaas gaari ee ka dhacay Hotel Guuleed ee magaalada Muqdisho, meelahaas kaga fogeen. Waa kuwaan qaar ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey siday wax u dhaceen.
Shaqaa ka dhacday, alxamdulilah. Anigu aan fadhiyey, Ilaahay uu iga badbaadiyey, alxamdulilah. Laakiin rag kale oo aan aqaano, aan waqti badan isnaqaanay, qaarna way ku dhinteen, qaarna way ku dhaawacmeen, alxamdulilah. Marka wuxuu ku soo kalay aniga meeshaa fadhinay, baabuurkan dhankan wuxuu ka imaaday fagaxoo ka imaaday. Marka hore u jeednay nin laamiga goonayo oo ku soo dhacay. Markuu ku soo dhacay waxaa isdhehin aniga ninkan uma jeedin laamiga goonaya, isdhehin baabuurka toos oo kaca u baxa. Hal maruu nagu soo wada celiyey maamo iyo wiilka iyo ayada ee dhashay, aniga nagu soo jeed, aniga laamiga u jeednay. Marka labada markay dhabarka markuu ku soo, aniga markuu soo soconaba horaa ku sii cararnay. Kolley aniga waa duranturooday, aniga rag kale meesha fadhiyay ay la fadhiyeenna waa jajabay, midna waa ku dhintay wakaasa. Dhimashada labay gaaray ilaa iyo adiga shan qof oo dhaawac ah, intaas waay. Darwalka wallaahi ma naqaan aniga, marka meesha mashaqo ka dhacaan waa dareemi karta adiga xataa. Wax darwalkan markaas soo faa'iideysanayo oo bixika marka maahan aniga darwal waxyaabahaas waa maanan raadin, qof walba woo shooga gala. Koobtan waxa waaye kalaash waaye oo baabuurtiyo lagu soo xareeyo. Anna waxaan joogaa ajibka meesha ajibka kaalin shidaal meesha ugu taalo. Marka koley wakaasa.
Waayahay, waxaa jirta, waxaa maqlay in adiga ku dhacda xataa ay wax ku soo gaareen, marka si wax ku soo gaareen?
Ani alxamdulilah, waxa hadda meesha ka dhacay waxa aniga soo gaaray waa alxamdulilah. Aniga waxa waaye baabuurka marka arkin inuu igu soo socdo, aniga rag kale waa duranturooday. Nin ragoo duranturoona waa arki karta, waxa waa jilba oo marmar oo dhulka ku dhufsanaa gacmaha. Marka aniga alxamdulilah, Ilaahay uga shoognaa.
Shaqada meesha caawa ka dhacday, koley wiil ka mida wiilasha ku dhintay ayaa waalidkood ka mid ahay. Mashaqadan wayna kula kulmeen. Koley haddeertaanna waxaan ka rabnaa maamulka degmada iyo kulle cadaaladda inay maaragtay ninkii ay ninkan dhibaatada u geysto ummaddaana ahligay, kolley waa baxsaday, in noola soo qabto si aan u helna cadaalad, insha Allah. Saasaan rajeynaya.
Wiilkan ana adeerkiisaan ahay, Salaad Cali Maxamedaa la yidhaahdaa, adeerkiisaan ahay, aniguna Jimcaale Maxamed Maxamuudaa la yidhaahdaa. Marka waalidkiisaan ahay, waaba xaafadiisa u hoyanayay markay wax gaarayeen. Shaqow ka soo baxay, xaafadiisa ilmihiisuna u hoyduu rabay. Marka hadda meeshii ama shaqadii ku qabatay sida qadarta kula dhacday. Wallahi waa ninka waa nin 40 jir ah, maaragtay, anuu adeerkiisaan ahay, aabihiisaa la dhashay. Haa, insha Allah, kole alla raxmo, kulli waa un meel loo wada jooga maasid.
Waan gartay in Cabdinaasir, ogaantaada maxaa khasaare ah oo aad aragtay oo aad inoo sheegi kartaa?
Axmedow, goor sii horeysa oo aan goobta soo gaaray, dabcan indhahayga waxay qabanayeen dadka oo aad iyo aad goobta falka ka dhacay oo ku mashquulsan, ayagoo markaasi baadigoobaya dadka heladooda oo dhaawacyada iyo dhimashada kasoo gaaray. Inkastoo ay aad u adkeed in gudaha loo galo, haddana ciidamada qeybooda kala duwan ayaa dadka ka celinayay. Waxayna sheegeen oo xogta ay nala wadaageen dadka shacabka iyo sidoo kale saraakiisha meesha joogtaba ay sheegeen in laba qofood halka ay ku dhimatay, islamarkaana afar kale ay dhaawacmeen. Sidoo kale Axmedow, gudoomiyaha degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir Minisaraad Dhuxulow oo asna goobta soo gaaray oo aan kula kulanay islamarkaana warbaahinta halkaa kula hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay dhankiisa waxyaabaha ilaa hadda uu hayo, isagoona sheegay in khasaaraha hadda sida lagu wargeliyey laba qofood ay tahay oo dhimasho ah, ilaa afar kalena ay dhaawacmeen, sida uu asna dhankiisa warbaahinta nala wadaagay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hawada meeshan waxaa ka dhacday musiibo. Baabuur weyn ayaa ku soo fariin goostay dad ku shaahaynayay muxuu ahaa laamiga qarkiisa iyo goob shidaal oo meesha uga fureed. Dabcan wuxuuna sababay geerida laba qof, sidoo kale afar dhaawac ayaa jirta. Ilaahay waxaan leenahay kuwa dhintayna oo musiibadaa ku baxayna Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacan Ilaahay ha noo muxuu caafiyo. Runtii isbitaalayna jiraanoo hadda waa ka gaarsiinay, Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inay noo soo caafimaadaan, kuwa dhintana Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aada umadsanta Cabdinaasir oo marka hadda jawiga guud ee goobta shilka ka dhacay waa siday?
Axmedow, jawiga guud hadda waa ay degan tahay xaaladdu. Ciidamada ayaana dadka shacabka u diidaya in markaasi gudaha u galaan meesha shilka ka dhacay ee si gaara geerishka, maadaama gaariga uu yahay gaari nooca xamuulka qaada ah, si toos ayuuna gudaha u galay oo fariin goostay, ayadoona dadka shacabka markaa hadda xaaladdu ay degtay ay kala laabteen. Lama amaankana waxay sheegeen in meydka hadda loo qaadi doono CID da, halkaasina lagu sameyn doono baaritaan. Darawalkii falkan geystay, Axmedow, waxaan xogta ku helnay in uu baxsaday islamarkaana ilaa hadda aan la helin, laakiin hay'adaha ammaanka waxay noo sheegeen in durbadiiba ay u dhaqaaqeen sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa, baadigoobna ay hadda ugu jiraan.
Waa hagaag dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo ku sugnaa goobtii ay wax ka dhaceen oo u waramayay waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana haddaan eegno ciidamadii shalay dowladda Soomaaliya ay ku daabushay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina Jubbaland ay walaaca ka muujisay, ayaa soo bandhigay maanta ciidamo badan kuwaas oo la sheegay inay kasoo goosteen ciidamada Jubbaland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Taliya Xasan Ciraaqi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay isku soo dhiibeen ilaa iyo 80 askari, kuwaasoo ciidamada Jubbaland ka tirsanaa. Ciidamadaas ayaa waxay sheegeen in ay ka yimaadeen wadada isku xiriirisa Kismaayo iyo weliba Raaskambooni, halka kuwa kalena ay ku yimaadeen xeebta, sida hadalka uu dhigay. Taliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Taliya Xasan Ciraaqi ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Jubbaland looga baahan yahay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la geeyo Raaskambooni ay dagaalka Al-Shabaab kula galaan, islamarkaana ay kula garab galaan fariisin weliba ciidamada ATMIS ay ka baneeyaan gobolka Jubbada Hoose inay wada buuxiyaan.
Cod kale inaad gashaan haddii Ilaa yidhaahdo, taasoo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggu, ay diyaar idinla tahay. Intaa haddii Ilaa yidhaahdo waa inaad ku seexataan, ku soo toostaan haddii Ilaa yidhaahdo. 1, 2, 3. Waxaan leeyahay walaaladayda, saaxiibadayda, haddii Ilaa yidhahdo, reer Jubbaland ee aan hore usoo wada shaqayn jiray kumaandooska maxaa Danab waxa weeyaan Kismaayo yaan muddo kumaandar ka ahaa. Markaa reer Jubbaland waan aqaanaa, waana la soo shaqeeyey. Saaxiibaday oo Niiniila uu kow ka yahay, Sujuu uu laba ka yahay, haddii Ilaa yidhaahdo raggaas waxaan leeyahay, aniga maxaa qorigaan wato idinma wata idinka, Shabaab baanu wataa qoriga. Ciidankan aan hogaaminaya ee xoogga dalka muxuu haddii Ilaa yidhaahdo ii idmaday inaan deegaankan haddii Ilaa yidhaahdo ku hogaamiyo, wuxuu diyaar u yahay inuu haddii Ilaa yidhaahdo la wareego mas-uuliyadda Soomaaliya.
Gaar ahaan goobaha ay muxeen, waxaan ka wadaa gaar ahaan goobaha ay ka baxeen ATMIS, meelaha haddii Ilaahay yidhaahdo cadowgu uu ku sugan yahay inaan ka saaro. Labadaa option baan u nimid haddii Ilahay yidhaahdo. Muxuu ragga aad ka timaadeen waa walaaladay, waa saaxiibbaday. Waxaan leeyahay laba arrimood miduu qaata: innagoo isnabada oo isnabadgelinayno oo saaxiibba ah inaynu Shabaab isla dilno oo aynu Shabaab haddii Ilaa yidhaahdo deegaankeenna aan ka saarno. Waa qodob. Qodobka labaadi, inaad xoogga dalka ku soo biirtaan idinkoo nabada oo sida raggan oo kale aad ugu soo biirtaan. Labadaa qodob haddii Ilaaha saaxiibayaal inaad insha Allahu tacaalaa aad mid qaadataan waan idiin soo jeedinaya. Saaxiibbaday baa tihiin, wax cadow oo aan muxuu haddii Ilaa yidhaahdo u muujinayaa saaxiibbada aad ka timaadeen ma jiro haddii Ilaa yidhaahdo. Intaas waxa weeyaan waa haddii Ilaa yidhaahdo galabta go'aanka aad qaadateen baad waxaad u yeelateen in haddii Ilaa yidhaahdo laydinkaga mahad celiyo bacdallaahi go'aanka aad qaadateen.
Waa hagaaga dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa taliya Ciraaqi oo ka waramayay ciidamadii maanta kasoo goostay Jubbaland. Weli xiisadan ayaynu ku guda jirnaaye, xiisada u dhexeysa dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa weli taagan tan iyo markii shalay Kismaayo ay ka dhacday doorashadii uu kusoo baxay madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markii saddexaad oo xiriira loo doortay hogaanka Jubbaland. Jubbaland waxa ay ka hadashay qoraal ama go-aano xalay kasoo baxay shirkii golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, shirkaas oo qodobadii laga soo saaray ee qeyb ka ahayd in waaran loo jarayo madaxweynaha maamulkaas ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Garyaqaanka guud ee dowladda ayaa la amray, sidoo kalena si deg dega loo faray in uu waaran markaasi kasoo saaro sidii loo soo xiri lahaa, sidoo kalena loo soo qaban lahaa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowlad goboleedka Jubbaland Bishaar Aadan oo u waramay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in go-aanadii kasoo baxay shirkii golaha wasiirada ay ahaayeen kuwa aysan filayn Jubbaland, balse waxa uu tilmaamay in ay sharciga markaasi u mari doonaan oo ay sharciga la tiigsan doonaan, sharcigana ay ku kala bixi doonaan.
Jubbaland horta waxay wax ku dhisatay ama ay doorashada ku qabsatay qodobo dastuuri ah oo kan Jubbalandna qabo, kan federaalka kumeelgaarka ahna qabo, oo taa hadda sharciyadeeda ciddii faragelisay haddee waa un wax la siyaasaday, wax sharci ku fadhiya ma aha. Dowladda federaalka ama golaha wasiirada ama ra-iisul wasaare Xamza go'aan siyaasadeed ay qaateen ee ma aysan qaadanin go'aan dastuuri ah. Waan sababaynayaa: haddii aad dastuurkii raacdana dambiilaa tahay, haddii sharci darre lagu wada joogana nin wanaagsan baa tahay baan u fahmnay. Waddanka horta sharci buu leeyahay. Garyaqaankana waxaan filayaa waa nin sharci yaqaana, waan garanayaa, waa nin sharci yaqaana waan filayaa, maahan waa ninaan garanayo sharci yaqaana. Bareshar siyaasadeed waa goonigeed, laakiin wixii sharciyad ah sharcigaan isku difaacaynaa, garyaqaankana sharciga u yaqaanaa. Sharcigaan isku difaaci doonaa insha Allah. Annagu doorashada aan galnay waa doorasho dastuuri ah. Waxaan diidnay in sharci la'aan lagu wada joogo, waxaan dooranay in sharci lagu wada joogo. Marka haddee sharcigii in lagu wada joogo, haddii yacni maxkamadii sare amaba garyaqaankii uu dembi ka dhigaayo sidii golaha wasiirada ay sameeyeen, sharci darre in lagu wada joogana la xalaalaynayo, haddee waa wax yacni political crisis waddanka gelinaya, alreadyna waa la geliyeyba. Waa tixgelinay, waa siinay, jadwal doorashaa lasoo saaray, guddi doorashaa la magacaabay. Haddaad xasuusato bishii shanaad iyo halkan BBC da aan ka sheegay in November la geli doono doorasho. Afhayeenkii mucaaradkaa dood wadaag aad ila geliseen, waxaan ku niri imaada waddanka, dadka kasbada, ka qayb, dad doorasho u socda noqda. Ciddii doorasho inay ka qayb gashay rabtay way ka qayb gashay, laakiin ciddii meel kale laga riixayey ee lalahaa doorashaan u soconnaa dhaha haddana ha ka qayb gelina, haddii taasi waa wax ka baxsan sharciga. Annagu wax annaga sharcigan ku sarraynay, waana sheegnay doorasho inay dhacayso 6 bilood ka hor. Xalka waxaan u aragnaa kow inuu aqliga shaqeeyo, in ismaqoonin iyo maalinba qofka baawarka yimaado inuu dad kale, maxaan ku idhaahdaa, xadgoosi siyaasadeed la aado, in laiska ilaabo ee loo soo noqdo xal siyaasadeed. Annagu wax walba oo xal uu ku imaanaya diyaaran unahay. I hope inuu dadka u dhexeeyo, wixii sharci ahna insha Allah waa ku dagaalami doonaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee maamulka Jubbaland Bishaar Aadan ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal, oo ka waramayay waarankii maxkamadeed ee loo jaray hogaamiyaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Markaana golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa caawa mar kale ka shiraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana lagu wadaa in ay magacaabis ku soo saaraan guddiga doorashooyinka qaranka. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caawa kulan degdega ka yeelan doona xaaladda siyaasadeed ee dalka. Golaha wasiirada ayaa la filaya inay meel mariyaan guddiga doorashooyinka qaranka, kuwaasoo la filayo in beri oo Arbacaa la horgeyi doono labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa awal horey u ansixiyey sharciga guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamka xisaabta, iyadoo la filayo in maalinta beriyana ay cod u qaadi doonaan guddiga doorashooyinka qaranka. Sidoo kale kulanka degdega ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu kasoo bixi doono go'aamo siyaasadeed oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee sii kululaanaysa, taasoo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, kadib markii khilaaf adag uu soo kala dhex galay Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo salka ku haysa doorashooyinka qof iyo codka oo la filayo in dhammaadka sanadka 2026 laga qabtay dhammaanba dhulka Soomaaliyeed. Jubbaland iyo Puntland ayaa weli hore uga biyadiiday doorashooyin qof iyo codka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka oo afartii socotoba ugu horreysay ay horey cod aqlabiyada ugu meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Tan iyo bilowga sanadkan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka shaqaynaysay doorashooyin qof iyo cod ah si looga qaba lahaa waddanka. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi waxaa diidmo adag kala hor yimid qaar ka mid a madaxweynayaasha soo maray dalka iyo sidoo kale siyaasiyiin caana, iyagoona tilmaamay in doorashooyin qof iyo cod ah aysan suurtagal ahayn in laga qabto waddanka Soomaaliya, maadaama ay yidhaahdeen in waddanka intiisa badan ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena la bedelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa ugu horreeyay waxa ka hor yimid nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya ee doonayso in lagu qabto doorashooyin qof iyo cod ah oo dhammaanba ka hirgala dhulka Soomaaliyeed. Waxaa marba marka kasii dambeysay cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedka Jubbaland. Kulankan degdega ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliyeed caawa ay iskugu imanayaan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xalay ay saana kale kulan degdega ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee kasoo korortay maamul goboleedka Jubbaland oo ay si weyn isku khilaafsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona go'aamo adag ka soo saaray, iyagoona markaasi ka dalbaday garyaqaanka qaranka inuu markaasi maxkamadda sare uu u gudbiyo dacwo ka dhan ah madaxweynaha markii saddexaad la doortay maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama oga halka uu ku dambayn doono khilaafka iminka cirka isku sii shareeraya oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland.
Halka warkaasi habeen aad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Masar ayaa sheegtay in 16 qof oo ay ku jiraan shisheeye la laayahay. Waxay kaloo sheegeen madaxdu in 28 lasoo badbaadiyey kadib markii doontii ay la socdeen dalxiisayaasha ay ku degtay badda cas. Doonta waxaa saarnaa 44 qof oo saddex ka mid ah ay ahaayeen shaqaale. Laba ka mid a dadka la laayahay ayaa la ogaaday inay u dhasheen Britain. Finland waxay dhankeeda xaqiijisay in qof dalkeeda u dhashay la laayahay oo lagu weysan yahay doontii degtay. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale sheegeen afar qof oo u dhashay Masar in la laayahay. Safaaradda markaasi Shiinaha ee Masar ayaa iyaduna dhankeeda waxay xaqiijisay in laba qof oo dalkeeda u dhashay ay caafimaad qabaan kadib markii lasoo badbaadiyey, sida ay warisay wakaalada wararka ee AFP. Mas-uuliyiintu ma sheegin sababta shilka keentay, balse waxay ku tilmaameen in mawjadaha badda ay doonta ku dhufteen sidaasina ay ku degtay. Kooxaha saadaaliya cimilada ayaa waxay ka digeen in badda la galo maalmaha Axadda iyo Isniinta. Sida ay mas-uuliyiintuba sheegeen, doonta waxay ka baxday Marsa Alam oo ah meel caan ku ah dalxiiska, waxaana ku hareereysan meelo markaasi la quuso. Gudaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN. Dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN. Dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenee KNN.